Sharafo aa isku daldalaysiin.
Waayo.
Ninka anigaa waqtiga siinaayo caawo dhan aa la soo jeedaa maanta dhan, sharafo macaano, beebiyo caddow, quruxow adhahayo.
Waayo.
Hadduu lacag isiineen hadalkaas maba ii khasaarayo.
Siinayna TikToka qusulkeeda ku joogto oo kala kacsan, gabadha ugu shidan quruxdiiyo qof ama la dhihi karaa.
Yaa kale hee, waa ikanaale.
Waagar maanta waa joogtaa, dad badanaa ku daawado oo aad kuu xiisee, shactarooyina waa soo bandhigtaa. Barnaamijyadaada maxaa ka mid ah?
Walaa waxyaalo badanaa ka mid ah ina adiga ku jifal markuu ka mid ah.
Haye, waa gartay.
Ina adiga yaa Habba waxaan ku dhaha boontiir kaa soo qabto.
Haye. Maxaa ka mid ah bointiga?
Boontiga xoogaa baashii, maxaa la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray? Sheegna waa hilmaa, muxuu ahaa?
Shaaftada.
Shaafta ma jirta, anaa waa shaafta ka shaaftadii socota anaa ah, ma fahamtid?
Shaaftadiyo socotaada.
Haa, iyo quruxtii socoto.
Waxaa maqlay Gabdhaha markay u kala kacdo beebikaashaa soo wacado. Horta wiila beebikaash ma hayso?
Bibi kaash kaas maalin kastuu joogaa, kaas mid la weynayo maaha.
Waa gartay.
Baby cash adi laftigaa macaa baby cash waa taa, sababta waxay tahay yaa tan kushku haysta waxa waa kaa qaadaa, shaki kuma jirto ma oo.
Laakiin xaasinimada maxay tahay alaas le?
Kunya. Xaasnimo waa
Oo wax leega qaada.
Xaasnimo meesha ma u jirtee, 24 saac iyo baby macaanto sharafo aa isku daldalaysiin.
Waayo.
Ninka anigaa waqtiga siinaayo caawo dhan aa la soo jeedaa maanta dhan, sharafo macaano, beebiyo caddow, quruxow adhahayo.
Waayo.
Hadduu lacag isiineen hadalkaas maba ii khasaarayo.
Siinayna marad.
Nina ani lacag isiineen maba rabo isku kay soo dhisinaan.
Waagar.
Lacagta iga soo horeyso.
Quraxleeyaa tahay, TikTokaa soo gashay, barnaamijyaa soo jishaa. Marka aad barnaamij soo jilayso kale, dadka qaar ma laga yaabaa inay ku dhaliilaan?
Wallaahi bilat wax i dhaliila ma arkin aniga xilligan.
Sacdiya Galmudug magacaas inaa baxsato maxaa kuugu dhali?
Magacaas taariikhuu leeyahay, maa iga dhigaysa taariikhdaas inaa ka sheekeeyo ma rabo.
Waagar.
Wallaahi dad badanaa i weydiiyey sababtaas Sacdi Galmudug aa u baxsata maxay tahay. Kood magacan Sacdi Galmuduga magacna waa la goobtaa.
Galmudug Ma ahan dadka qaar dhaan.
Ma ahan magaca koodna, magaca kood waa la goobtaa, yaa midna muxuu ahaa dadka kugu dhijiyo.
Waa gar.
Saasay tahay, Sacdi Galmudug ma doonana, Sacdi waa la dhahaa. Galmudugtaas dad le igu dhijiyey, ma fahanti?
Ma ku dhalataa?
Kuma dhalan, sababta waxay tahay kood Galmudug ani waa ka dhashay. Ma fahanti?
Waa ka dhalatay.
Waa ka dhashay. Midda kalena Galmudug waxaa ahay dadka dawaal bismillah waa taqaanaa dawaaldega xilliga Galmudug sandaguurada ay tahay camal. Dadka saaid u dawaaldega ahay. Saas awgeed yaa bay dadka igu dhijiyeen.
Waa gar. Cuntooyinka kawara maqaayo inaad tag shaafta ma cunto?
Maqaayad kood maqaayad waa tagaa, markaa tagayana Waa kaxeena asaga.
Ma dhaada maanta.
Like maqaayad keliya waxaa ka doonaa.
Waa gar.
Saa kaxeenayo horkaca.
Ay, naagaha qaar xaasinimay wax u cunaanaado, maxaa ka jira?
Caasimada waxaa u cuntay jirka ay ku maqantahay. Waa kaas.
Waa gar. Heesaha ka waran, adoo hees dheelaysida arka?
Weligaas taasaa shiiqad ka ahay aniga.
Ogeysiis muhiim ah: Isbitaalka takhasusiga ee Somali Syrian waxaa diyaar kugu ah Doctor Firas Maxamed oo haysta shahaadada ugu sareysa ee cudurrada ku dhaca dhagaha, cunaha, sanka ee loo yaqaano ENT. Doctorka wuxuu leeyahay khibrad 20 sano ah, islamarkaana dhammaan qaliimada uu dictoorka kuu fulinayo waa lacag la'aan. Muddada qaliimadaasi ay soconayaan waa hal bil. Qaliimada dictoorka uu kuu fulinayo waxaa qayb ka ah burooyinka cunaha, quunka, sanka iyo dhammaan adeegyo kale oo dheeraad ah aad ugu faa'iidaysato. Sidoo kaleeta fursadan ayaa dictoorka wuxuu ku hayaa fiisato dhagaha, cunaha, sanka iyo afka oo laga fiisataynayo hab casri ah. Dictoorka waa dictoor ku xeelad dheer cudurrada aan soo xusnay. Si aad ugu faa'iidaysato qaliimadaasi uu sameynayo Doctor Firas Maxamed, waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Gabdhaha saas sameynaa maxaa ka leedahay?
Wallahi Ilaahay soo hanuuni, waxaan Ilaahay wax ma dhihi karaa.
Waa gar.
Hanuunka Ilaahay iskale.
Markaa TikTok laga tago, ma jirta aalado kale aad isticmaal?
Haa.
Maxaa ka mid?
Facebook.
Ay, maxaa kugu qoran?
Waa sheeko kale, dadkaana u sheegaysaa waxaa kugu qoraceed.
Baby cash dhanaa diidan tame.
May, Baby Cash waa raba inaan isoo doogto. Duu ninkii lacag haysto, welcome, soo dhawaa kula.
Waa ka qarinuusa laakiin.
May, aniga Facebookgayga Sacdi Galmudug waa ku isticmaalaa, TikTokgayga waa aragtay, Sacdi Galmudug.
Barnaamijyaa soo dhigta oo aad u kala kacsan.
Wallaahi waxaan ku dhahay Facebooka ani aad midka ugu jeclaa waa Facebook.
Wax ma soo dhigta laakiin?
Waa soo dhigaa.
Meequu mara?
Facebookgayga wallaahi hadda ma fiirin wallaahi. Maalin kasta dadaa ka daldaliyaa.
Dadaa wala daleeda.
Maruu 5000 gaara, 5000 hadduu gaarana qofna kuuma soo darsanaayo.
Waaga atriisha caana taa ada Muqdisho maa ku dhalata mase meel kale?
Muqdisho ku dhashay.
Muqdisho cadey, waa gartay. Degmadee?
Bismillah, Warta Nabadda.
Warta Nabadda.
Aan jeclahay.
Jijilcana jalaatamiya aan maqlay, maxaa ka jira warta?
Anigu waad adagahay, sababta waxay tahay sinjeedaa yaa dadka muxuu ahaa i dhalay ay waxay kasoo jeedaan dad reer Muduga. Markaa jirjileec dhan ani mobile iigu yimaada, adeeg leeliigu imaana.
Waxaa maqlay niman dhaa baby dartaa ma hurdi karin, la'aantaa hurda ma iga imaanays.
Baby dartaa haa, ha daldalaan. Baby dartaa ma hurdi karana, waa la wadaa. Hadduu lacag isiinayn ma la wadaa baby dartaada.
Waaga.
Kuu sheegaa.
Hurdo la'aan ma jirtaa horta? Adiga ninka ka hor ma hurdi jirtay? Intaan nin isbaranin waa hurdi jirtay, waa cuni jirtay.
Ha, hurdi jiray.
Markaa isbarateen hurdo la'aanta maxaa keena?
Hurdo la'aan ma jirto, xilligaa leeyahay.
Waa gar.
Xilliguu leeyahay qofka uu jiifto, ma fahante?
Waa gartay.
Yaa.
Haye.
Xilligeyga waa ii go-aantaan, waqtigeyga wuu ii xisaabsan yahay. Xilli waxaa jirto haddaa si kasta haddaa qof kasta aa la hadlaayo, xilligaas haddaa la gaaro hurdaa qabanayso.
Waa gar. Daawadayaal, waa u jeedaan, waxa waaye Sacdiya.
Kaade Caatooshka, hal mida ku weydiinaa.
Haye.
Hal mida ku weydiinaa.
Haye.
Oo dadkood su-aalaha nafta uga qaado. Yaa.
Waa gar.
Kood adiga yaa kood saaxiib ma leedahay?
Aniga saaxiib hadda kadib in la raadiyo.
Waxaas aniga ii sheegina, saaxiibta aawo?
Waa la haajir, waa iska dhaaf.
Hee, maxaa iskaga dhaaf? Sababta iskaga dhaaf noo sheeg.
Isfaham daro.
Fiir, muuqaalkaasna ma jiri kartid yarow. Wallaahi haddaad jirtid jeebkaa waa runtaa fiican.
Isfaham daraa dhacday, saaxiib ma jirto.
Anigu wareysi su'aalo, afar su'aal ku weydiina, afarta su'aal ama ka jirtaa?
Mala jaraayo, su'aalahaada soo day.
Fulaynimadaa waa ku ogaani, dadkan ayay kaa cararinaa leedahay, fahansanaya.
Waa gar.
Haa, adaa su'aal kasta waa i weydiin kartaa.
Quruxdii oo qofaa taa aday.
Anigu ogaa quruxdii qofaa waaba la igu dhalay. Mida kale, mida kale yaa mida ku weydiina, weligaa naag ma guursan?
Naag weligeya taas mala sheegaa.
Mid qobsiraa la sheegaa, sheeg. Yaa xabadda qobsirada oo la sheegay aan maqlay.
Weerar caadiya kaaduusama.
Xabadda qobsirada ah waa inta xagee ku damaysa?
Waxaas ma jiraan, waa la kala tagay. Xabadda uu Magac naag magaceeda lama sheegaayo.
Kod magaceed maa noo sheegtid?
Faaraa jira dad badana dhow kaleenta waa lisoo waa la raadinaa in la raadiyo maaragta.
Haa.
Marka asxaabta, waxaa ila joogtay galabta Sacdiya Galmudug, gabadha ugu istiilka qurxon TikToka, heesna aan qaadin, daansina aan dheelin, uguna shidan magaalada Muqdisho. Waa saaxiibkiin Catooshada, cameraman Gaduud Durdura nagala socota ala kala kicibaada.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.